Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay markaasi weerar ku qaado magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas oo lagu doortay Axmed Islaam Madoobe. Qorshaha dowladda ayaa laba qayb ah: in ciidan dhanka badda ah ay ka galaan oo dooma ay Muqdisho ka qaataan, sidoo kalena wuxuu qorshuu yahay in ciidan diyaarad la saaro markaasina la geeyo magaalada Raskamboni, halkaas oo markaasi ciidanka dowladda la geyn doono. Saraakiishii ugu horeysay ciidanka Gorgor ayaa gaaray degmada Raskamboni, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, waxaana markaasi saraakiisoo hadle ay sheegeen in ay halkaasi u tageen in ay ciidanka ATMIS ay kala wareegaan. Badhaadhe waxay u muuqataa in ciidanka dowladda gaar ahaan Gorgor ay la wareegayaan. Qorshaha xiga ayaa ah in ciidankan ay dhanka lugta ah ku galaan magaalada Kismaayo. Raskamboni ama Badhaadhe waxa ay markaa Kismaayo u jirtaa 275 kilomitir, waxaana la ogeen halka iyo ujeedka ay gaari doonaan, iyadoo ka suka ay suurtagal tahay in ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ku baxaan. Axmed Islaam Madoobe ayaa laftiisa ciidan u dira halkaasi si ay markaa kaga hortagaan haddii ay dowladdu qorshaheedu waa tahay in ay weerar ku soo qaado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guuldaraystay in uu joojiyo damiciisii ahaa in Axmed Islaam Madoobe aan mar kale loo dooran Jubbaland, balse haddii la doortay Ra-iisul Wasaare Xamse qorshihiisa xiga ayuu la soo baxay oo ah in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku sugan 500 kale oo askari oo iskugu jira ciidanka Haramcad iyo Gorgor. 300 ugu horreysay ayaana Raskamboni gaartay. Qorshaha ayaa ah 300 in aysan weerar qaadin oo ay garoonka magaaladaas ku sugnaadaan inta xaalka marka laga qiimeynaya. Waxaanu qorshuu yahay 500 oo askari in la geeyo halkaas si ay ciidanka oo dhammaystiran ay weerar dhanka markaasi badda iyo sidoo kale lugta ay dowladdu ay qaado. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Odowaa Yuusuf Raaga ayaa la qorsheynayaa inuu safar qayb ka noqdo uu ku tago, isaga oo markaasi doonaya inuu Kismaayo tago, balse xogta aynu helna Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday inuu halkaas tago. Taliyaha ciidanka ayaa doonayay inuu markan arrimaha siyaasadda soo dhexgala, isaga oo u sheegaya Axmed Madoobe in ciidanka dowladdu aysan siyaasadda qayb ka ahayn, balse waxaa ku hoos qorsanaa in markaa markuu halkaas tago inuu la soo kulmo qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka Danab oo amarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre diiday. Haddaba maxaa magaalada Kismaayo ka socda? Ilyaas Bedel Gaboose oo hore markaasi isku sharaxay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee dhanka mucaaradka ayaa xogaha qaar aynu helin waxay sheegayaan in uu tanaasulay, waxa uuna ku sugan yahay guriga martida ee magaalada Kismaayo, waxaana suurtagal tahay inuu wadahadal la furi doono Axmed Islaam Madoobe. Axmed Madoobe ayaana ballan qaaday inuu soo afjari doono doorasho iyo barbartaal iyo madaxweyne kale oo Jubbaland, isagoo sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland wixii iminka ka dambeeya inuu gacan adag ku qaban doono cid walba oo ammaanka markaasi lid ku ah. Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay la socdeen oo qayb ka ahaa Cabdirasaaq Cali Dheere iyo Isaaq Daahir ayaa markaasi waxay ku sugan yihiin guriga martida ee magaalada Kismaayo, waxaana suurtagala in markaasi wadahadal la furaan. Dhanka dowladda ayaa markaas haddii uu senatarka ka soo horjeestay waxa ay markaasi sheegtay in senatarka la afduubtay, balse xogta aynu helnay ma jirto senatarka in ay afduubteen ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka nabad sugidda, kuwaasoo xogta Villa Soomaaliya ay baahinayso ay ku sheegtay in senatarka la afduubtay, balse senatarka isaga ayaa iskiis u tagay guriga martida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jubbaland, waxa uuna noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyey ee u hambaliyeeya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa iyagana u hambaliyeeyey oo taageeray madaxweynaha cusub. Shariifka ayaa u muuqday inuu door adag ka qaadanayo mucaaradnimada, isaga oo markan u muuqda fursad weyn inuu ka dhex arko. Axmed Madoobe ayuu ku baaqay in uu markaasi odaynimo Soomaaliyeed qaato, sidoo kalena xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliyana uu uur u bixiyo.
Puntland ayaa iyadana taageertay oo markaasi u hambalyeysay madaxweynaha la doortay. Juxa ayaa noqday mas'uulkii ugu horeeyay ee Puntland magaceeda ku hadla ee u hambalyeeya madaxweynaha Jubbaland, waxaana la filayaa in Puntland ay soo saarto warmurtiyeed ay ku hambalyeynayso madaxweynaha cusub. Axmed Madoobe ayaana ballan qaaday in uu markaasi Jubbaland SSC Khaatumo uu Kismaayo iskugu keeni doono shir ay ku dhan yihiin. Sidaasoo kale madaxda mucaaradka iyo siyaasiyiinta saamileeda ayaa iyagana la filayaa inay qayb ka noqdaan kulamada la filayo ee Axmed Madoobe. Qorshaha dowladda waxyaabaha ku soo kordha waa idinka dabageyn doonaa akhbaaraadka nagu soo kordha.